Hambalyo dhammaan boqortooyada qoomiyadda Sagaalka Eyla. Xalfadii dabaaldegga sanad guuradii afaraad ayaa magaalada Muqdisho ka dhacday, gaar ahaan hoteelka weyn ee Hadhwanaag, kaasoo ay ka soo qayb galeen odayaal, waxgarad, aqoon-yahan, dhalinyar, hooyooyin, rag iyo dumarba looma kala harin. Waa sanad guuro qurux badan, waa sanad guuro si weyn loo soo aas-aasay. Waxaanan leenahay dhammaan qoomiyadda boqortooyada Sagaalka Eylo meel walba ay joogaan hambalyo. Dad isku duuban ayay noqdeen, gacmaha ayay isqabsadeen oo walaaltinimada ayay muujiyeen. Waaw, maasha Allah, ha cayuumin ayaa leeyahay, xafiduhullah. Waxaan camal waxaa samayn kara oo keliya boqortooyada qoomiyadda Sagaalka Eyla. Xali magaalada Muqdisho xalfadooda si weyn ayaa loogu dareemay oo waa ay gelgeshay baraha bulshada iyo sidoo kaleete dadkay caanka ah oo dhan waa ay ka yaaween. Hambalya soo wada qora, niman boqortooyada Sagaalka Eyle ka dhalin baa ciilan. Haddaba waa kuwaan madashan xalfadda loogu dabaaldegayay dadkii ka soo qayb galay oo khudbada ka jeediyey.
Urreediyo madiilaseed isin yaa dadki umutiin horeyo asligii Soomaali ba isanga eylenta eeblikiin kuwele ansaari Quraysha ka abtirsadaasama inta eeblikiin kuwele eyli langangayneb odoomayo, eyli langangayneb malaaminaw, eyli langangayneb islaamnimadiis magaran eyli shoobta geegi alfnadiingaali rooga. Un hormaraasiinkoogna afladii reer eyle horumaraasinkoogna reebinowka horumar jeesiinkoogna heybiyonaytaw hindooliyo harba dadkii ka gali harba joong reeba maana horumar dhihonaytaw umudmadaysan Ilaahaysiinka weela mami madmaadaasiinka maadiyaliyaana madaysantiin Ilaahay maadsiinkahay muslumnimaadi onaytaw midnimadaasiin deegaseesadun umadahoysantiin madmadowtin imeereytin mandheer gorodtiin meelung madikoy maasha Allah walsiin ma jaraaysade miribli gudaajay lanki siinka muugsaray male Ilaahay madigiin kora kuweela maasha Allah.
Cabdisalaam, waxaan rabaa laba kelmad inaan ka dhaho, wax badan ma wadi oo khudbad ah. Horta midnimada Eylo waa muqadas, lama taabtaan waayo. Horta saas ma ogtiin? Midnimada Eylo kor horta Allah ka dhigo, midnimada Eylo kor Allah ka dhigo, midnimada Ilaahay kor Allah ka dhigo. Midda labaad, waxaan rabnaa annaga isku xirkeena inuu noqdo sida hadda joogno iyo si kasi fiican. Sidaad og tihiin, sanadkii koowaad waxaan ku bilaabanay kis yar hoolkaaniintis ahaay. Sanadkii labaad ku kasii weynaan tagnay, sanadkii saddexaad waana qaadi waayey. Maanta Ilaahay waxaasna gaarsiiyey inaan laba hool marnayno. Allahu akbar, guushaas Ilaahna gaarsiiyey. Marka waxaan rabnaa, Eylo runta waa dad aad iyo aad u baaxad weyn, waa dad runta ilbaxnimada laga soo gaari, waa dadka tiirka Soomaali ku abtirsatay ida waaye. Soomaali Maxamed iyo Eylo Maxamed alla ka dhahaa, Maxamed Khatable, Xaaris Mascuud bin Eyla iyo Soomaali Maxamed Allah. Marka curudka Soomaaliya tihiin, wax walba horta waxaa loo baahan yahay in lagu sabro. Waxaan rabaa marka waa qabiilka keli, qoomiyadda keli oo maanta 10 gobol tagta waaye.
Ilaahay sagaalkay Ilaahay isneesi meel kasta u suroog dalkii dibadda kii iskiin